Da'weyne dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysay sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunkaad ka joogtaan ood naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeeni Daldhis ood aalaaba xiliyadan oo kale uga barateen inaanu hawada idiin soo barno. Barnaamijkan oo si aad ku barateenba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dalkooda dhistaan oo mustaqbalkooda samaystaan, meelay joogaanba ka dhex muuqdaan bulshada, ayaanu mar walba annaga dhahna: war ma tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dadkiisii iyo dalkiisii wax taraya? Galabta nasiib baan u yeelanay sharuuddaas ka soo horbaxay inuu hor fadhiyo. Waa councilor member, waa Cabdi Warsame oo nooga yimid magaalada Minneapolis. Cabdi Warsame, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay.
Inta aanan runtii aanan martidayda iyo waxay qabato bal aanan usii gudagelin, bal aan nala daawada aan akhbaar yar uu nooga soo diyaariyey wariyaasheena magaalada Minneapolis. Duladiin baan ku wareejinaya. Duladiin, haye.
Tartamaya waxaa ka mid ah Cabdi Warsame oo aad ugu cadcaddaa, loona malaynayo inuu soo bixi doono. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Cabdi Cabdulle oo u tartamayey xarunta sagaalaad. Waxaa kaloo ka mid ahaa Yunus Haashim. Yunus Haashim waxa uu u tartamayey inuu madax ka noqdo goobaha nasashada.
Waxaan rabaa inaan horta u mahad celiyo dadka dhan oo na taageeray. Mana rabi inaan magacyo sheego, waayo dad aad iyo aad u fara badan baana taageeray. Waa mahadsan tihiin. Tan farriin bay tahay. Markaan hawshaan bilownay waxaana la ku yidhi: ma samay kartiin, nin oday oo maaragtay dalkan u dhashay ku dhashay kama ray kartiin, 15 sanuu meesha hayay, ma la tartami kartiin. Hadhameeyo, hadhameeyo, hadhameeyo. Waxay tan farriin u tahay guuldarradii 21da sanana haysatay. Haddii maskaxdeenna aan isticmaalno, Ilaahayna tala aa saaranno, wax kasta iyo meel kasta waa gaari karnaa. Marka hawshaanna ma ahan Cabdi Warsame baa raayey, waxaa raysay shacab weynaha East Afrikaanka ah iyo dadka deggan degmada lixaad ee magaalada Minneapolis.
Waxay noo tahay wax aad u weyn in la doorto qof ka soo jeeda East Africa, haddana ka soo jeeda Soomaaliya, inuu ka noqdo golaha deegaanka xubin ka mid ah.
Waa Cabdi Warsame, ha guulaysto.
All right, thank you, everyone. And like I said before, my door is always open. Our door is always open. You have a lot of friends in the city council. You have a lot of friends in the state. You have a lot of friends in the City. And I want to make sure that this is the beginning of a long, fruitful partnership. Thank you very much. Aad aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Cedar Riverside, reer Minnesota, reer Minneapolis, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaheen Oromada, qowmiyadda Oromada oo maanta nala joogto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada xaafadda Cedar Riverside. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Somali Cable iyo
Waxaan joogaa Maraykanka, Minneapolis, Minnesota. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in aan ka soo qayb gala xaflad lagu sameynayey jidadka Soomaaliyeed oo laga sameeyey magaalada Minneapolis, Minnesota, Taleex Street iyo Somali Street. Ama very proud. Halkan waxaan ugu mahadcelinayaa Cabdi Warsamo shaqada wanaagsan uu qabtay iyo shaqaalihiisa. Waxaan idin leeyahay, meelba adduunka ka wada joogtaan, isku xirnaada. Soomaaliya ha midowda, Soomaaliya ha jirta, Soomaaliya iyo tooso toosoo isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera weligiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa maantay laba jid baan haddeer furnay, mid baa noo
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyaasheeda Minneapolis jooga, wariye Duladeyn oo warbixintaas suuka soo dibariday. Tiimka dhan waa mahad celinayaa. Barnaamijkan haddaan kusoo noqon, Cabdi Warsame, soo dhawow mar kale. Hididiilada iyo dabcan wejiyada dadka laga qiyaasayay habeenkaas markii 15 sano nin haystay, sida aad adigu sheegtay, oo wadanka yacni ku dhashay aad la tartamaysay oo aad ka qaaday oo aad bulshadaada ku qancisay in la samayn karo, guusha la hanan karo, dareenkaagu sidee buu ahaa?
Wallahi dareenkayga caadi uu ahaa. Xoogaa aad baan u daalnaa maalintaas, waayo annagu waxaa ku jirna halgan oo 3 sano soo qaadatay inaan gaarno guushii aan gaarnay habeenkii November 5-teedii 2013. Waxaana ku gaarnay waxay marka ugu horeysa waxaa horta kamid ahaa guddigii dib u qaabaynta magaalada ama redistricting processka, oo guddiga ugu horreeyey oo dad ajnabi ah ama dad minority ah magaalada Minneapolis isku dayaan inay wax ku yeeshaan, maxay ahayd, dib u qaabaynta magaalada. Taasna waxaa noo suurta gashay in la aasaaso degmada lixaad oo noqotay degmo 40% ay degan yihiin qowmiyadda East Africaanka oo Soomaalidu u badan yihiin iyo Oromo. 60% waxaa degan dadka kale oo cadaanka u badan. Taas waxayna siisay fursad inaan ku dagaaltamno, inaan xilkan u tartanno. Ninkii odagaah oo joogay meeshaas 12 sano oo haddana 3 sano kalena meesha kusii jiray, wuxuu ma filayn inuu qof Soomaaliya oo aan siyaasadda ka muuqan oo dalka deganaa 7 sano usoo guuray. Anigu Minneapolis London ka guuray 2006, 2013 7 sano ka bacdina waxaa ahaa council member. Marka taas waxay ahayd waa in waxay iska ahayd mucjisay ahayd, Ilaahayna guusha lahaa, laakiin annaguna dadaalkaa lahayd.
Shaqadii waa la wareegtay, guushii way dhalatay. Dabcan dhiirigelin badan bay dhalinyarada ku muuqatay, laakiin inta aana u gelin sida ay u saameysa dhalinyarada reer Minneapolis iyo dhalinyarada adduunka oo dhaba, shaqadaada maxay tahay horta? Council member unbaa la dhahay halkan, councilors baa la dhahay, maxay ku kala duwan yihiin?
Councilor horta anigu councilor mi waxaan ahay council member. Haddii af Soomaali lagu turjumana, waxaan ahay guddoomiyaha degmada lixaad. 13 degmo ayay magaalada Minneapolis ka kooban tahay. Degmada lixaad baa maamulaa. Waxaan taasna waxay siinaysaa fursad inaan ka mid ahay golaha deegaanka magaalada Minneapolis. Minneapolisna waxay leedahay system oo golo deegaan oo awood leh iyo duq magaalo oo aan awood badan lahayn. Marka anaku maxaan nahay? Anaku waxaan nahay sharci dejiyaasha, waxaan nahay golaha fulinta magaalada Minneapolis. Aniga xafiiskayga waxaa u shaqeeya 6,000 oo qof oo full time ka shaqeeya.
6,000 oo qof?
6,000 oo qof. Waxaa lixdaas kun ka tirsan 900 oo askar, 400 oo maxaa la askarta debdemiska. Waxaa ka tirsan dadka jidadka dhiso, looyaro ilaa iyo 120 bay leedahay magaalada. Magaalada Minneapolisna waa magaalooyinka ugu qanisan dalka Maraykanka. Waxaa lagu qiyaasaa inay tahay magaalada ugu qanisan Chicago oo Midwestiga ugu weyn ilaa iyo Denver. Minneapolis aa ugu lacag badan, magaalada labaad oo Midwestiga ugu qanisan after Chicago. Waa magaalo qadiima, waa magaalada ugu weyn gobolka Minnesota.
Waana engineka gobolka. For example, waxaa ku yaalla magaalada Minneapolis xarun u ah company Cargill la dhaho, oo ah companyga ugu weyn oo private company adduunka oo dhan. Waxaa ku yaalo 3M, waxaa ku yaalo Best Buy, waxaa ku yaalo kambaniyaal ilaa iyo 30 company ayaa xarun waxay ku leeyihiin magaalada Minneapolis, oo kamid ah 30-ka kambaniyo ugu waaweyn dalka Maraykanka. Waxaa ku taala jaamacadda University of Minnesota. Dadka degan waa dad qani ah. Markii loo fiiriyo cadaanka degan magaalada Minneapolis, way ka lacag badan yihiin, wayna ka aqoon badan yihiin cadaanka on average Maraykanka degan. Marka annaga waxaan helnay hadaa Soomaali nahay inaan soo degno gobol fiican iyo magaalo wanaagsan. Haddana Soomaalidu magaalada awood siyaasadeed bay ku yeesheen.
Dabcan waxaa la odhan karaa hididiiladaas awoodda siyaasadeed waxaad ahayd guddoomiyihii ama guddoomiye degmadii u horreeyay iska sharaxa. Hore miyuu u jirta arrintaas? Cid hore isu sharaxday?
Waxaa jiray dad is-sharaxay, waa naga horreeyeen. Waxaa naga horreeyey nin la dhaho Xuseen Samatar, Ilaah u naxariisto, oo noqday qofkii ugu horreeyay oo Soomaalida laga doorto, maxay ahayd, dalka Maraykanka. Waxaa jira rag kale oo iyaguna dhalinyaraha oo is-sharaxay. Jidkii ayaka ay noo xaareen baa anakuna marnay.
Laakiin waa guushii u horreysay.
Ha, anaga waxaan uga duwanayn waxay ahayd, waxayna anaga horta waqti dheerna waa qaadanay, effort badanna waan gelinay, waqtigana wuu noo saamaxay oo beeyada siyaasadeed ama political environmentka ayaa waxay noo sahashay inaan guushaas gaari karno.
Dhinacan haddaan usoo noqono, dabcan bulshaa ku dooratay, xaafad baad matalaysaa. Soomaali kaliya macnaha macnaheedu ma aha. Xaafaddaas maxaa laga qabtay marka intaad hadda oo aad taaban kartaa?
Horta aku saxo, Abuukar, anagu sagaal xaafadood baa 32,000 oo qof, sagaal xaafadood.
Sagaal xaafad, haa.
Dadku waxay ku qaldaan Cedar Riverside, laakiin waxaan matalnaa Cedar Riverside, Ventura Village, Elliott Park, Phillips West, Stevens Square iyo maxaa la lahaa iyo xaafado kale. Marka degmadaas dee dadka annakana doortay waxay noo doorteen, maxay noo doorteen? Waxay noo doorteen inaan magaalada shaqadeeda qabano, inaan jidadka snow ka maxaa la lahaa plow garayno, inaan maxay potholeska samayno, inaan nalalka qabano, inaan askarta iyo amniga sugno, in dhaqaalaha iyo maxay ganacsiga aan kor u qaadno. Soomaaliduna annaka gaar ahaan waxay Soomaalidu rabeen inay arkaan, war Cabdi wuu raayey, laakiin Cabdi markuu meesha tago yuusan na ceebayn. Cabdi yuusan noqonin intuu meesha iska tegay ama iska hadal badan ama micno badan aan lahayn ama aan la tixgelin. Taasna dee anagu waxaan ka mid ahay nimanka ugu awoodda badan magaalada Minneapolis. Waxaan ahay guddoomiyaha canshuuraha magaalada Minneapolis, anaa guddiga canshuuraha maamulo. Waxaan ka tirsanahay guddiga dhaqaalaha, waxaan ka tirsanahay guddiga maxay qorsheynta ama zoning and planning, waxaan ka tirsanahay guddiga amniga. Intaasna waxaan u doortay oo guddiyada markii la qaybsanayay waa guddiyada ugu muhiimsan Soomaalida. Soomaalida dhinaca amniga dhibaata ka haysato oo ayakii askartu ma isku fiicnayn. Soomaalida dhinaca guryaha housingka dhibaata ka haysato, waayo guryo affordable housing ma la dhiso. Dhinaca xataa jidadka xaafadeena ku yaalay oo xaafadda sida Riverside oo degmada lixaad ka tirsan oo Soomaalida ugu badan yihiin, jidadkeedu 25 sano ma la dayactirin. Marka annaku nimid $8 milyan baa gelinay, waa la dayactiray. Magacyo waxaan u dooranay sida Somali Street iyo Oromo Street iyo Taleex Avenue oo ay dadku aysan weligood ku riyoon, ay u malay jireen wax weyn inay tahay, laakiin maanta markay jidadka maraan way arkaan magacyadaas iyo tabelooyinkaas. Waxaa kaloo aan samaynay $50 milyan baa waxaa gelinay laba guri oo public housing ah oo ay dadkeena u badan yihiin. Waxaan u gelinay labadaas guri in la dayactiro, dadkuna ay ku joogaan maxaa la low income-koodii. Waxaa kaloo anagu aan samaynay programyo badan oo loogu talagalay dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, sida loo kor loo qaado xirfadooda si ay uga mid noqdaan mujtamaca, ama ha noqdaan askarta inay kasoo qayb galaan. Haddeer maanta waxaan leenahay ilaa iyo 20 askari oo Soomaaliyeed oo Twin Cities ka shaqeeyo. Waxaana rajaynaynaa sanadyada soo socda inay ilaa iyo 100 gaaraan. Waxaan rabnaa inay debdemiska ninkii ugu horreeyay Soomaaliya la helo. Waxaan rabnaa in maaragtay shaqooyinka xirfadda ama plumbingka sida Ingiriisku yaqaanaan ama electricianka, shaqooyinka dhiso aqalka dhexe ama the middle class inay kasoo qayb galaan dadkeena. Marka programyo badan oo saas oo kale waa samaynay. Anigu codsiga Soomaalida ka yimid, ama ha noqoto waxbarasho ama ha noqoto maxay ahayd inay economic development la siiyo, ilaa iyo White House ka geeyo. Oo Madaxweyne Barack Obama waa kulanay, waa kala hadlay. Waxaa kala kulanay Homeland Securityga chiefkooda, waxaa kala kulmay governorka Mark Dayton oo gobolka Minnesota, dadka xukuma aqalka maxay ahayd oo Capitolka St Paul. Marka labadii sano lasoo dhaafay waxay ahayd waqti dadaal badanna waa gelinay, maxay dadkeennuna aad iyo aad bay noo taageereen. Taasna waxay noo saamaxday inaan maaragtay meel guulal badan gaarno.
Aad iyo aad. Dabcan waa soo dhaweyneynaa fikirkiina iyo taleefanadiina haddaad u haysid. Maxaa laga baran karaa guushaas laga gaaray taariikhda ahayd magaalada Minneapolis? Maxay qurbo joogta kale oo wadamada kale jooga ama Ingiriis ama Canada ama Maraykanba ka baran karaan? Fikirkiina iyo taladiina iyo su-aal haddaad u haysaan Cabdi Warsame waa soo dhaweynaa. Qofka ugu horeeya, halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Hello.
Waa ku maqlayaa walaal, soo dhawow.
Calaykum, magacaygu waa Laki Axmed Fogaal, waxaan joogaa Puntland.
Laki, soo dhawow. Cabdi Warsame maxaad weydiin lahayd? Waa ka xumahay, Laki waa ka go'ay. Waana soo dhaweyneynaa fikirkiina iyo taladiina. Maxaa laga baran karaa guushaas? Sidee buu macnaha u dhiirigelin karaa dhalinyarada Soomaaliyeed kale? Waa Cabdi Warsame waa noo fadhiya, waad kusoo noqon kartaa. Sidoo kale adiga laftigaagu haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dadkiisii iyo dalkiisii wax taraya, oo emailka shaashada ku qoran waa daldhis@somalicable.tv, waad nala soo xiriiri kartaa. Waxaa laga yaabaa eega soo socda ninkii hor fadhiya inaad adiga tahay. Haddaan kuusoo noqdo dhinaca dhalinyaradaad mar walba u ahayd, adiguna dee dhalinyaro, nin dhalinyarana waa tahay. Dhalinyaro waxaa la oran karaa campaignkaagii team ah oo badan oo kula shaqeynaya. Guushaadu sidee bay u dhiirigelisay dhalinyarada inay not only siyaasadda laakiin wax walba rabaanba inay higsadaan, inay ku dhiiradaan?
Horta inaka guusheenu waxaan hogaaminayay waa niman dhalinyara iyo gabdho dhalinyara oo siyaasad weligood aan ku jirin, laakiin lahaa aqoonta iyo kartida oo maaragtay ku fuliyaan campaignka. Aniguna waan u ogolaaday, waxaana promote gareeyay qofkii wax qaban karay. Anigu qofna maaragtay maan u exan ama qofna jeclaysi iyo waxaas madnan. Waxaa qof kasta ama campaignka run garaynaya, ama hadduu yahay qofka logisticka maamulaya, ama hadduu yahay qofka albaabada dadka garaacaya maamulaya, ama outreachka ama marketingka, waxaan u daynay dadkii muujiyey inay shaqada qaban karaan. Taas baa horta waxay ahayd wax cajiiba, waayo dhalinyaradu waxay la yimaadeen caqli cusub, waxay la yimaadeen karti cusub, waxay la yimaadeen fikre ka duwan dadkii hore. Waxaa la dhihi jiray Soomaalidu ma midaysno oo way kala jajaban yihiin, ma isla codaynayaan, Oromada iyo Soomaalidu ma isjeclo, oo cadaankuna qof Soomaaliya ma u codaynayaan. Waxyaalahaas oo dhan oo iska ahaa ku tiri kuteen baan maxay ahayd baan prove garaynay inaysan jirin. Taasna waxaa keentay awoodda dhallinyaradeena. Markaa fiirisay dhaqaalaha Soomaalida, lacag badan bay noo aruuriyeen campaignka. Waa ka lacag badnayn ninka nala tartamay oo 15 sano meesha joogay, waayo hooyooyinkeen iyo awoowayaasheen iyo adeeradeen iyo maamooyinkeena iyo dariskeena baa campaignka ka qayb qaatay. Awareness badanaa jirtay oo dadku waxay ogaayeen inay campaign jirto, waxay ka warqabeen meelaha xaaladdu ay marayso. Marka waxay ahayd campaign oo indhaha u furtay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa aniga xasuustaa sanad ka hor, last summer, anoo jidka maraya oo gurigayga u socdo, shaqada ka soo baxay, baa waxaan arkay askar baabuur joojinayso oo baarayso oo dadka weydiinayso licensekaaga iyo insurancekaaga. Marka waxaa mucjiso igu ahayd askarta baabuurta, saddex nin oo askaraha baabuurta istaajinaysay waxay ahaayeen Soomaali, waxayna joojinayeen dad cadaan ah ay weydiinayeen insuranceka iyo driverska. Marka aniguna waxaan ahaa guddoomiyihii areada. Marka waxay kutusaysaa politically Soomaalida iyo awoodda magaalada aan ku yeelanay in Soomaalidii ay dadkii baarayaan haddee oo askar ay yihiin, aysan ahayn dad tuuga ah ama dad maaragtay maxay ahayd oo ayaga la
Waxa hubinaya, wax baaraya, magaaladii nabadeediiba ka mas'uul Xafiiskii weynaana fadhiya waa Soomaaliya.
ka shaqeynaya Soomaaliya.
Maasha Allah, waa guul la taaban karo. Waa soo dhaweynaynaa fikirkiina iyo taladiina. Dhanka kale haddaan fiirino, dee dabcan meel walba oo Soomaalidu joogto, Taleex Street, Oromo Street, Somali Street, astaamihii waa muujiseen. Taas lafteeda xoogaa waxay ku tusaysaa baan oran karaa dadka waaweyn waxay u tahay xiriir, connection back home ah ama wadankoodii ah. Wadanka wax xiriir ma leeyihiin siyaasiyiinta markay idin yimaadaan, tababar iyo saad u shaqaysaan ma tustaan?
Horta anaku Soomaalida waxaan ahayn magaaladii ugu horreysay oo magaalo Soomaaliyeed lama taanoodo. Minneapolis bay ahayd. Waxaan ahayn magaaladii ugu horreysay oo waxaa aniga dar xafiiskeena intaan joogay waxaa noo yimid safiirka Kenya u fadhiyo Maraykanka iyo Mexico. Waxaa noo yimid qunsulka Chicago u jooga Pakistan. Waxaa noo yimid maxay ahayd Turkey xildhibaan oo AK Partiga ka tirsan. Dadkaasoo dhan waxay noogu yimaadeen because awoodda aan leenahay iyo inaan nahay dad madow ah oo dhinaca sida Kenyaati oo kale, dad Muslina sida dhinaca Pakistaniyiinta iyo Turkiga oo kale. Soomaalidana ay u baahan yihiin laftigood dad American Muslims ama American maxay ahayd oo madow ah oo Afrikaan ah. Waxaan inta ku sheegaya, Abuukarow, dalka Maraykanka oo dhan nin Soomaaliya kaliya ayaa golo deegaan ka tirsan markii East Africa la dhaho. Nin Ethiopiana kama tirsano, nin Kenyaatiga kama tirsano, nin Eritreana kama tirsano. Only a Somali person oo aniga haddeer ah ayaa golaha deegaan ka tirsan. Yar kaloo Soomaaliyan wuxuu ka tirsan yahay school boardka, Siyaad Cali. Yar kaloo Soomaaliyan hadda waxaa laga doortay maxay ahayd Canada oo xildhibaan dowladda federaalka waa Axmed Xuseen. Soomaalidu marka waa politically waa dad soo kacaya oo rabaan maaragtay inay meelahay degan yihiin ama dalalkay degan yihiin ama degmooyinka degan yihiin inay Mid noqdaan ama ay maarata hormood ka noqdaan. Taasna waa wax cajiiba, waayo Ethiopiaanka annaka waa naga soo horreeyeen Minneapolis iyo St Paul, waa naga soo horreeyeen, laakiin ma muuqdaan. Nimankan Amxaarada iyo Tigreyga ah ma muuqdaan. Oromadana annaka walaalahin waa nala degan yihiin, waa ayaga iyo Soomaalidu waa isku group bay noqdeenoo. Marka waxaa taas ku tusaysaa dee firfircoonida Soomaalida leeyihiin. Ganacsiga aan ku leenahay Minneapolis adigu waa aragtay, maxay ahayd milyaneeraha Minneapolis hadda degan. Gabadha yareedu haddeer Ivy Leagueska dhan ay qaateen waa gabar ku kortay magaalada Minneapolis, aabaheedna yimid dalka isagoo waxban aan haysan. Marka maantana maaragtay waxay noqotay the best student in the state of Minnesota 2014. Marka taas waxay kutusaysaa xataa waxbarashadu waa ku fiicannahay. 500 arday waxay noo dhigataa University of Minnesota, 120 waxay dhigataa Augsburg College, kuwa waxay dhigtaan Carleton College, kollejyada ugu fiican gobolka Minnesota. Waana ka badan yihiin markii la isku daro African Americanka iyo Latinoska. Markii la isku daro dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ka badan University of Minnesota, anagoo 100,000 oo qof ah, African Americanku 40 milyan ah. Marka taas waxay kutusaysaa waxbarashadana jecelnahay, laakiin waxbarashadii weli balancekii xoogaa dhimano. Gabdhihii 70% bay, sida hadda London la ii sheegay inay gabdhuhu jaamacadaha waxaa dhigtay gabdho kala yihiin. Taas laftigeeda waxaa loo baahan yahay in maarata la fiiriyo, wax laga qabto. Laakiin annaga waxaan ku dadaalaynaa in dhinac walba Soomaalidu ay mujtamaca ka mid noqdaan: ninka jidka dhisaa inuu Soomaali yahay, electricianka inuu Soomaali yahay, poliiska inuu Soomaali yahay, ninka FBI agentka inuu Soomaali yahay, xildhibaanku inuu Soomaali yahay, ninka ganacsiga ganacsatada inuu Soomaali yahay, takhtarka isbitaalku inuu Soomaali yahay, farmasiyaha inuu Soomaali yahay, nursekuna Soomaali yahay. Raggan ani waxa u sheegi lahaa waa inay nurses noqdaan, waayo West Afrikaanka aad nooga fiican inay rag ay nurses noqdaan. Wiilasha Soomaalida waxay dhahayaan mahan shaqadeenan waa shaqo oo maaragtay dumar.
Isbitaalka inay tagaan oo caawiyaan dadka dharka bedelaan.
Ma rabaan, laakiin waa shaqo. Waxaa ka xun qofku inuu meel fadhiyo oo ceyr qaato. Taas wey Soomaalidu waa inaysan noqon dad ceyr qaato, waa inay noqdaan dad wax ku ool ah oo taxpayers ah oo home owners ah. Taasna waan gaarayna haddaan nahay reer Minneapolis.
Insha Allah. Waa maqlaysaan fariintaas reer Minneapolis iyo reer Ingiriiska laftigoodaba, raggu inay dhexda xirtaan oo ka mid noqdaan meesha ay joogo ama maxay ahayd ka muuqa ama ka maqnow. Halo, qof ku xiga. Halo, salaamu calaykum.
Cabdi Warsame aad baan ugu hambalyeynayaa, waa nin dhalinyaro ah oo wax badan qabtay.
TV-ga iska gaabi walaal, taleefanka.
Abubakar, adigana waan ku salaamaya walaalkay.
Salaamullah, aad baa umahadsanta. Xagee naga soo wacda walaal, magacaagii?
Puntland baan kaa soo laki khad ku salaabatay weye.
Lucky Puntland, aad baan kuu salaamaynaa. Ayo walaashay, aad bay u mahadsan tahay. Dabcan dadku waxaan odhan karaa halkan doorashada Ingiriiska markaad ka socoteen Maraykanka horey ka socoteen, London waa laga soo jeeday, waa la sugayay. Soomaaliya sidoo kale waxay noqotay runtii wax dad badan soo jiitay, hididiilo gelisay dhalinyaro badan. If he can do it, macnaha who am I? Anigu waan samayn karaa. Dhalinyarada lafta London laftigeeda haddaan ku soo noqono, waa deganaan jirtay halkaanaad dugsi hoose dhexe. Bal ka waran London iyo soo noqoshadaadan hadda?
Anigu London waa ku koray. London waxaa jiray 7 sano, 8 sano markaan nimid. Waxaana korisay hooyo single mother ah, lix cunug baan ahayn, laakiin hooyadan mutacalimad bay ahayd. Taas baa na badbaadisay oo waxay ahayd qof waxbarashada jecel and nagu dhiirigelisay inaan wax baranno, wax noqonno, wax noqon karno. Marka alxamdulilah, taas baa horta London koriinada London aan ku korayna waxay i siisay fursado badan oo haddeer xataa shaqadan aan helay waxay ku xiran tahay, maxay ahayd, waayo aragnimadii aan London ka soo qaatay. Waxay ku xiran tahay London inuu markaa yar tahay oo aa Soomaali tahay easy ma ahayn markaa yareen. Iskuulka waxaa jirtay a lot of bullying, waxaa jiray dadku in waxaa xasuustaa anoo yar oo London assemblyga iskuulkeena joogno, waxaa jiray about 10 sano, 11 sano, waxaan aaminsanahay inaan ka fiicnaa ciyaalka dhan oo iskuulkayga dhigto, ka aqli badnaa, oo very popular kid baan ahaa. Marka anagoo assemblyga joogno ayaa waxaa loola weydiiyey in cunug kastaba uu 50 pence ku rido basket suu Soomaaliya ciyaalka baahida u dhimanaya ay siiyaan. Marka taas ani waxay ahayd wake up call ay ahayd. Ciyaalkii aan ka fiicnaa oo iskuulka oo ama Jamaican ah ama Greek Cypriots ah ama cadaan ah oo aan ka aqoon badanahay, ka aqli badanahay, ka karti badanahay ayaa lacag waxay u aruurinayaan dadkayga. Marka maxaa dadkeena ka dhigay dadka ugu faqrisan adduunka? Su-aal weyn bay ahayd. Postero waxaa ku yaalay iskuulkeena Oxfam oo ciyaal Soomaaliya oo baahi u dhimanayso. Waagii waxay ahayd Baydhabo iyo 1993 iyo. Marka taas baa aniga waxay u ahayd wake up call. Marka intii aan korayene struggleka oo Somali dilemmaha wuxuu ahaa wax weyn. Aniga weliga Soomaali kuma laaban, ilaa xataa markii la doorta adeer iyo kuma laaban Soomaaliya.
Laakiin Soomaaliya maalin kastana waan kusoo kici jiray, maalin kastana waan ku seexa jiray. Waxay ahayd a problem because identity crisis aa kugu dhacayso. Waxaa ka fikiraysaa, war maxaa ahay, halkee ka imid, muxuu dalkayga u baaba'san yahay, maxay dadka annaka maxaan u nahay annaka dhan refugees, maxaa xero qaxooti ugu jirnaa? Aniga walaalahay, aabahay iyo familigayga dhinac dhanba xero qaxooti bay ku jireen waqtigaas. Marka su-aalahaas dee waxay marka kaa dhigaysaa in a way nationalistic baa noqonaysaa. Laakiin anigu waxaa jeclahay ereyga, ma jecli nationalism, waxaa jeclahay ereyga loo patriotism. Patriotismna waxay Reer galbeedku waxay u define gareeyaan patriotism love of the people, waa jacaylka dadka.
Wadani.
Ma ahan dhul, ma ahan calan, ma ahan qaarad, waa jacaylka dadka. Haddaad dad jeceshahay, waxaa tahay qof wadani dhab ah. Marka jacaylka dadkuna waxa weeye kuwa Soomaaliya joogo anigu wax ma u qaban kari, awood badanna ma u leeyahay inaan u qabto, laakiin kuwa Minneapolis joogo waa dadkaygii, waa Soomaalidii, waa kuwii xerada qaxootiga soo maray, waa kuwii markii aan yaraa la dhihi jiray lacag ha loo aruuriyo. In dadkaas aysan ku laaban marxaladaas, aysan noqon dad ama housing xun ku jiro, ama dad tuugsado, ama dad la yaso, ama dad maarata la bahdilo. Taas way marka waxaa anaka nagu bilaabayba inaan tartan ka galno. Tartankeenana wuxuu ahaa dee Soomaalidii oo kor usoo kacday. Waxaa xasuustaa, haddaa xogaa aan ku dheeraaday, waxaa xasuustaa waxaan ogaa inaan raynayo doorashada 2012 anoo daawanaya Olympic Games. Waxaana aaminay haddii Maxamed Faarax oo yimid London aniga kabacdi uu yimid London, Mr Mo Faarax, oo mar Ingiriiskii oo dhan xaafadihiina la ku cay jiray markaa yareen oo East London ah oo meesha ku koray ah, ay boqoradii iyo familigii oo dhan usoo jeedaan inay cunug yaroo caata ah oo Soomaaliya inuu uu gold medal qaato. Taas waxay ku tusaysaa inuu isbedel jiray. There's a change in the environment. Annagana dhiirigelin bay noo ahayd, waana tartanay, waana ku rayn.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Qof ku xigaan soo dhaweynaya. Hello, asalaamu calaykum.
Halo, salaam.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Halo.
Ha, waa ku maqlayaa, soo dhawo walaal.
Dayib Cali.
Halo.
Halo.
Waa ka
Waa Dayib Cali Cumar oo ku hadlaya magaalada Muqdisho.
Abukar Cali Cumar, magaalada Muqdisho, soo daa, maxaa ku dari lahayd?
Cumar, Dayib Cali Cumar.
Haye Cali Cumar, soo daa fikirkaaga.
Waan ku faraxsanahay wiilka Soomaaliyeed oo ku guuleystay dagaal madaxtinimo ee dibadda maanta fiican.
Haye.
Halo. Waxaan rajeynayaa inuu dalka Soomaaliya wax fiican uu qaban doono, khaasatan Muqdisho. Maanta fiican.
Aad iyo aad, insha Allah. Aad baa u mahadsan tahay Cabdi Warsame. Walaalkaygaas wuxuu yidhi waa guul baan u rajeynayaa, insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu Muqdisho noogu yimaado, dhalinyarada dhiirigeliyo, iyaga laftooda inspire gareeyo.
Horta Muqdisho waa hooyadayna waa degan tahay oo walaalkeyna waa degan yahay, familigeyga badan baa degan. Waana magaalo, waa magaalada caasimadda, waa the Jerusalem of the Somalis bay dhahaan, maxay ahayd reer galbeedku. Marka waa in dad fiicanna waa leeyihiin, dhalinyaro fiican oo karti badanna waa leeyihiin. Mana u baahno nin oo 10,000 oo mayl degan inuu u sheego ayago dantooda iyo waxay qabanayaan iyo waxay u qabanayaan. Anagu horta isbedel baa jiro adduunka, Soomaalida waa isbedelaya, diasporihii waa isbedelaysaa. London haddeer markaan anigu arkay dhalinyaradii jaamacadaha ay hadda galaan, anagu markaan yareen kuma riyo jirin inaan Oxford iyo Cambridge iyo Imperial iyo London School of Economics inaan galno. Haddeerna waxaa la yidhi Soomaalida aad bay u galaan, especially gabdhaheen. Canada Soomaalida joogto Toronto waa fiican yihiin oo waa dadaalaan oo they doing much better. Haddeer xildhibaan bay doorteen oo dowladda federaalka fadhiyo. Minneapolis iyo Minnesota maalin kasta kuwaa tartamayo, kuwaa jaamacada fiican galo, maxay businessyo badan baa furanay, guryo badan baan gadanay. 1000 guri baa gadanaa sanadkiiba hadda Soomaali nahay Minneapolis.
Guri
1000 guri year. Hadda waxaa lagu qiyaasaa maybe 10,000 inay guryo haystaan. Marka waxaan rabnaa laakiin Soomaalida dhan inay ka guuraan dabaqyadan Cedar ku yaallo oo iskorkor saaran yihiin. Annaga waxay noo tahay guul darro hadday shacabkeenu joogaan meeshii ay joogeen 10 sano ka bacdi markii doorashada aan gaarnay, oo ah inay guryahan public housing ku jiraan. Ma rabno. Waxaan rabnaa ugu badnaantood, especially dhalinyarada. Waa yeelku waa ognahay, ayagu waa tabartooda gaarsiinayso inay meesha joogaan, laakiin dhalinyarada waa inay guryo gataan, dhalinyarada waa inay ku dadaalaan in ay ilmahooda korsadaan, waa inay ku dadaalaan.
Yani Wiilkii hooyadaas ama aabbahaas weyn oo sartaas dheer oo sidaasaa la soo dejiyey, waa inuusan wiilkiisu sartaas ku dhalan.
May, exactly. Waa inuusan wiilkiisa sarta ku dhalan, waa inay guryo yeeshaan, waa inay home owners noqdaan, because markaa guri leedahay ama home owner aa leedahay, identity baa leedahay, kalsooni baa leedahay, dalkii waxbaa ku leedahay. Marka annaga waxaa dadkeena ku booriyaa.
Waa inay guryo gataan. Waan ogahay London waa ka duwan tahay, oo London waa ka qaalisan tahay, oo London waa ka dhib badan tahay, oo London waa ka saamaxad badan tahay, laakiin London waxay samayn karaan waxa weeye waxbarashada inay tacliinta saaraan.
Mhm. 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 Mhm.
Dhalinyaradan oo haddeer koraayo oo adiguna horta aad baa kuu mahad celinaya halganka u soo gashay qaadka iyo dhibaatada qaadku leeyahay. Anagu qaadka dhibaato ma nagu hayo, oo qaadku marka hore mar hore ugu ahaa A class drug, taasna wayna badbaadisay.
Mhm. Mhm.
Waa jiraan kuwo xoogaa meelo yaryar qaraabo iyo wax ku cuncuno, laakiin wax micno badan leh ma ahan.
Mhm. Mhm.
Laakiin because A class drug uuna uu ahaa, waxay saamaxday in aabbayaashu iyo ilmahoodu ay iska warhayaan, in faamiliyadu ay weli isla degayin, oo xataa hadday kala tagaan inuu aabbuhu noqdo aabbo present ah oo ilmihiisa korsado.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaana ognahay cunuga aabba iyo hooyo ay koriyaan waa ka fiicay cunug ama aabba uu koriyey ama hooyo kaliya ay korisay.
Mhm.
Waxaana ognahay investmentka ugu weyn oo aan samayn karno. Waan ogaa Soomaalida, aniga hadda weliga millionaire ma noqonayi.
Mhm.
Maybe haddii aan nasiib leeyahay, laakiin I don't believe inaan noqonayo.
Mhm.
Laakiin waxaan aaminsanahay ilmahayga inay millionaire iga dhigi karaan, oo haddii ilmahayga si waqti badan geliyo oo aan ku dadaalo, anu meesha council member aan noqdo, inuu senator noqon karo United States, inuu noqon karo a businessman sida Uber nimanka furay oo kale iyo Facebook nimanka furay oo niman dhalinyaro ah, inuu raggaas la tartami karo haddii aan wax baro oo aan waqti aan geliyo.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin haddii waqti aan gelin oo aniga nolosheeda keliya aan fiirsado, oo anigu meel kasta habeen kasta aad joogo, maxay ahayd, makhaayad, oo habeen kasta dad aan la sheekeysanayo ama fadhi kudirira ku jiro, dan ilmahaygu ma soo baxayaan, waxna ma noqonayaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka taasaa ugu muhiimsan, valuega ugu muhiimsan waxaa weeye waa ubadkeena.
U hel ibidkaaga intaad hadda.
Example aan ku siinayaa, Abukar.
Mhm.
Maraykanka hadda waa aragtay, waxaa jiro dagaallo askar iyo dad madow, waxaa jiro kacdoon dhalinyaro madow.
Mhm.
Madowgu, dadka madowga oo anagu aan ka tirsannahay, waxay ku andacoodaan dalkan waxaa leh caddaan, caddaana system samaystay, caddaana dalka maamulo, things are stacked against us, right? Laakiin mataqaanaad qowmiyadda ugu lacagta badan, ugu aqoonta badan maanta maxay ahayd Maraykan?
Mhm.
Waa nimanka la dhaho Asian Americans, waa indhayarka, waa niman ka yimid Korea oo dagaalkii Korea iyo Maraykanka oo la ogaa inta qofka ku dhimatay.
Mhm.
Waa niman ka yimid Vietnam oo Vietnam oo 4 milyan oo qof laga dilo oo la baabi'iyey.
Mhm.
Waa niman ka yimid, maxay ahayd, China. Markay Maraykan yimaadeen waxbana maysa haysan, laakiin maxay ku guuleysteen? Faamiliyadoodu waa isla joogeen, mother, father, grandfather, grandmother, waa dad ishayo, waa dad isjecel, waa dad wax isku darsado, waa dad maaragtay ilmahooda korsado. Maantana waxay ka sarreeyaan caddaanka Maraykan joogo, waa ka aqoon badan yihiin, waana ka lacag badan yihiin. Marka aniga excuse ma isticmaali karno waana la bahdilay, waana la neceb yahay, waa madow aan nahay. No, haddaan ilmaheena korsanno waxaan noqonaynaa dad successful ah. Haddaan ruwaayad ku jirno ama maanta Kismaayo ama Muqdisho aan ka hadlayno oo iyo motion baa la keenay oo ama dowlad maanta la dhisaayo, mid la ridaayo, then it's not gonna have any effect.
Iyo mooshin baa la keenay. Mhm.
Maanta fiiri, anigu waxaa ka tirsanahay golo deegaan, budgetkeena, miisaaniyadeenna dowladda Kenya ka badan tahay.
Absolutely. Degmadiina?
Maya, magaalada Minneapolis golaha deegaan ka tirsanahay, budgetkeenu waa ka lacag badan tahay dalka Kenya.
Golaha ha magaalada Minneapolis. Ha. Ha, aad baa u mahadsan tahay. Waa ku soo noqonaynaa fikirkiina. Waxaan xasuusinayaa runtii mar kale waa Cabdi Warsame oo nooga yimid magaalada Minneapolis, consular. Waxaana leenahay adiguna sidoo kale haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisa wax taraya, waa emailka shaashadda, waa daldhis@somalicable.tv ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Fikirkiina iyo taladiinana waa soo dhaweyn karnaa, waa soo dhaweyneynaa. Fariintaas anoo buurinayaan mar kale waxaan leeyahay runtii ha la isku dayo inaan danaheena fushino iyo aan la isku wareerin siyaasadda faraha badan iyo mooshin baa yaalla iyo khilaafaad iyo Xamar maxaa la yiri. Adigoo London jooga ama Sweden jooga ama Maraykan jooga inaad isku wareerisid siyaasadda Soomaaliya waxaa ka roon inaad carruurtaada.
War waxaa arkaysaa waxaa ayaan darro ah, waxaa maqlaysaa ciyaal Soomaaliya ayaa waxay ka tageen Minneapolis, waxay aadeen dagaalka Syria ay aadeen, ama dhalinyaro Soomaaliyeed ba waxay ka tageen, maxay ahayd, London, waxay aadeen Al-Shabaab bay ku biireen.
Mm. Mm.
Waxaa mucjiso ah 4 milyan oo dad oo ka aqoon badan Soomaalida, kana cad oo Carab ah ayaa hadeer waxay u soo qaxaysaa Yurub. Waxay rabaan inay yimaadaan meesha Soomaalidu joogaan.
Mm.
London ay u soo socdaan, Germany ay u soo socdaan, Stockholm bay u soo socdaan, Gothenburg bay u soo socdaan.
Mm. Mm.
Waxaa ka sii daran kuwa ayaka walaalahooda oo Soomaaliya ayaa waxay rabaan inay yimaadaan Yurub. Markaas waxaa lagu xiraa maxay ahayd Libya baa gabdhihii lagu maarata lagu faraxumeeyey, baa raggii lagu gowracay, kuwo kalena waxay ku dhinteen saxarada biyo la'aan, kuwana waxay ku dhinteen, maxaa la dhahaa, Mediterraneankii oo way, maxaa la dhahaa, baddii bay soo cross garay waayeen.
Tahriib. Mm. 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 Mm.
Waxay u soo socdaan meesha aan joogno, waxay u soo ordayaan magaalooyinka aan ku noolnahay. Annakan ilmaheenii baan bari weynay ama aan u sheegi weynay meeshay ka yimaadeen. Ilmaheenii baa waxaa bari weynay in meesha inay meel dhib badan ka yimaadeen.
Oo ay dagaal ka yimaadeen. Marka waxay Soomaalidu ku waasheen Puntland baa qurxoon, Somaliland baa qurxoon, Hargeysa qurxoon, Jabuuti baa qurxoon, Muqdishaa qurxoon. Hadday qurxoon yihiin, maxaa uga soo cararnay? Hadday qurxoon yihiin, haddana maxaa looga soo tahriibaa? Marka riwaayadda in la iska daayo, dadka runta loo sheego. Waxaan ka nimid dal physically qurxoon laakiin structurally foolxun, Dal la dayacay, la baabi'iyey, dagaal ahliya soo maray.
U baaba'ay.
Ilmahena inay u sheegna waay. Ayakuna waxay maanta leeyihiin nasiib, British bay yihiin, waxay u coday karaan David Cameron iyo Jeremy Corbyn. Americans bay yihiin, nin la dhaho Barack Hussein Obama ayaa madaxweyne dalka ka ah oo ayaka u eg. Waxbay noqon karaan. Markay Minneapolis wax ku noqdaan oo London wax ku noqdaan oo Toronto wax ku noqdaan bay Soomaaliya wax tari karaan. Laakiin cunug yaroo maskiin ah oo London joogo oo maanta oo dhan maaragtay maxay ahayd ocean, blue ocean iyo red ocean fadhiyo, oo maanta oo dhan ka hadlaya siyaasad iyo suu Soomaaliya u badbaadiyo, oo naftiisa aan badbaadi karin, muxuu Soomaaliya u qabanaya?
Nothing.
What is it going to do for them? Marka this is anaka our principle waxa waaye waa inaan bedelnaa. Soomaalidu waxay ahaayeen dad karti badan, waxay ahaayeen dad aqoon badan, dad gabayaa iyo balaayo ah. Awowayaasheen dalkaan oo dhan bay xoraysteen, ay magacooda u bixiyeen. Dal la eg maxay ahayd Western Europe bay ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo Gaarisa, ilaa iyo Jabuuti. Soomaalidu waxay ahaayeen a fierce race of Republicans, waxaa yidhi Richard Burton. Laakiin Soomaalidu meel bay ka dhumeen, they got lost. Adduunkii bay la jaan qaadi waayeen. Meeshay wax bara lahaayeen oo civil service dhis lahaayeen, military iyo tangiyo aysa samay karin, aysa fix garay karin bay soo aruursadeen. Way dalkooda way baabi'iyeen. Dembigana annakoo dhan baa leh. Reer North degan ma leh, kuwa South degan ma leh, kuwa West degan ma leh. All of us, we have failed. All of us waxaan noqonay refugees, waxaan noqonay poor people. Haddii maanta aan la isbedelin oo la dhihin okay, realitygana waxaa weeye maanta waxaan nahay dadka adduunka ugu liito. Waxaan dalkeena waxaa lagu soo geliyaa the worst, most corrupt country in the world. Liidaradeena waxaa loo arkaa inay yihiin clowns, ya inay yihiin dad aan waxbana qabsan karin oo riwaayad ku jiro oo lacag aruursanayo oo boorsooyin buuxsanayo oo tuugo ah oo dantooda aan aqoon. Laakiin waa inaan bedelnaa imagekaas. Imagekaas waxaa bedeli karo dadka degan London, dadka degan Minneapolis, dadka degan maxay ahayd Sweden, kuwaasoo u baahan inay u hiiliyaan dadkooda Soomaaliya joogo.
Sweden.
Dadka Soomaaliya joogana ma ugu hiilinaysiin inaa adoo taxi driver intaa tagtay ka noqotay Minister of Defense. Mana ugu hiilinaysid inaa intaa lacag la soo carartay Lido Beach ka furtay meel yaroo maaragtay foorna ah oo cunto lagu cuno. Dadka waxaa u hiilinaysaa inaa u lobby garaysid, Whitehall tagtid oo tirahdid waxaan rabnaa Soomaalida in la gaarsiiyo one man one vote, waxaan rabnaa Soomaalida in dib u qaabeyn loo sameeyo, waxaan rabnaa xuquuqda annaka aan leenahay. Maanta aniga xuquuqda aan leeyahay inaan u codeeyo madaxweynahayga, inaan u codeeyo senatorkayga, inaan u codeeyo xildhibaankayga, xuquuqdaas waa inaan u ogolahay walaalkay oo Xamar joogo. Waa inaan wiilka Xamar joogo aniga ila eg inaan ugu doodo inuu asna xildhibaankiisa iyo duqa magaaladiisa iyo senatarkiisa iyo madaxweynihiisa si cadaaladla ugu coday karo. Dadkii Minneapolis joogay oo London joogay iyo Toronto joogay ayaan u doodayn dadkooda. Marka adigu waxay ahayd kuwii ugu horreeyo bilaabay sida qaadka loola dagaalay. Waa in lala dagaalaa, maxaa la dhahaa, the empowerment of the people, in shacabkii laga qaaday awooddii oo la siiyey dad kooban iyo dowlad kooban. Waa wax ayaan daraa, waana wax loo duqaadan karin. Marka haddii dal la dhisaayo, dalka la dhisaayo ma ahan physical, ma ahan in dekad la dhiso, ma ahan in airport la dhiso, ma ahan in jid la dhiso, waa in dadka la dhisaa. Dadkana maxaa lagu dhisayaa? Waxaa lagu dhisaa dadka in la siiyo xuquuqda annaka aan ku barannay reer galbeedka, xuquuqda aan ka baran reer galbeedka oo ah in madaxweynahaaga iyo mas'uulkaaga aad la xisaabtami kartid, ama ha noqdo council member. Aniga hadda maanta waa ka baqaa shacabkayga, waa ka baqaa maamooyinka sii degan, because maamooyinka sii degan way u codeeyeen, beritan qof kale u coday karaan, waa ila xisaabtami karaan. Xuquuqdaas ay leeyihiin baan ogahay. Marka waa inaan is ilaaliya. Haddii xataa aan isla weynaado Cabdi Warsame waa balaayo, saas saasuu yahay, waxaa reality igu soo celinayo dadkan awoodda ay igu leeyihiin oo ah inay i dooro karaan, inayna i ridi karaan.
2017 bay ku sugayaan.
2017 ay sugayaan. Haddaan waxbana qabanne, I'm gonna be out of the door.
Adigoo dhan waxaa lagu qiyaasayaa waxqabadkaaga.
Waxqabadkayga, not I'm very good looking. Waxaa lagu qiyaasaa keliya inaan wax qabtay.
War waa Cabdi Warsame daaye iyo ma jirto.
Ma jirto, ma jirto. Hataa pressure badan bay ku saaraan haddeer.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan waxaan isleeyahay runtii waa fariin culus oo ilaa iyo gaari karta heer madaxweyne, qofka in tayadiisa iyo waxqabadkiisa lagu qiimeeyo oo lagu doorto, oo dalkeena iyo dadkeenana u baahan yihiin. Dhinaca taleefonkan mar kale eegaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, calaykum asalaam walaal. TV-ga iska gaabi, taleefonka igala soco. Soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Kala socdaa, magacayga waa Dayib Cali Cumar oo joogo magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho, soo dhawow.
Waan ku dhowahay, waan ku faraxsanahay yarka meesha joogo oo barnaamijka aad kusoo dhaweysay maanta.
Cabdi Warsame.
Waxaana ka codsanaa Soomaaliya.
Maxaa ka codsanaysaa?
Soomaaliya inuu wax fiican u qabto, maadaama uu Soomaali yahay. Inkastoo dhibaato islaamada u haysta, haddana waxaa aada uga xumaay ereyga gafka ah uu geysto oo ah in dadka joogo caalamka oo Soomaaliya kasoo tagay ay kasoo tageen waddan aada u burbursan, aada u xun, siduu hadda asig sheegayaba.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, waa u gudbinaynaa. Haddee walaalkaas Cumar oo Soomaaliya ka soo hadlay wuxuu yidhi hadde wiil walboo diraca iyo ninkii karti lehba hadduu dal kale iyo u guuro oo waddan kale isbedelkiisa iyo horumarkiis ka talinayo, annaga ayaa noo islaama dalkii.
Horta walaalka horta waa waxaa dhihi lahaa, horta wuxuu u baahan yahay in la saxo. Anigu waxaan aaminsanahay dad Soomaalida ugu aqliga badan inay Xamar degan yihiin, Soomaalida ugu kartida badan inay Xamar iyo Hargeysa joogaan iyo Boosaaso iyo Beledweyn iyo Buuhoodle iyo Soomaaliya joogaan, laakiin fursada ma la siin. Annakuna dee waxaan nahay Americans baan nahay oo British baan nahay oo dalalkan aan degannahay waa inaan ka mid noqonnaa. Dalalkan aan degannahay laftigooda oo annaka investmentna geliyey oo ilmaheenna ay ku dhasheen oo xaq bay nagu leeyihiin, waa in ayaka laftigood ka dadaalnaa oo contribution aan ku samaynaa.
Xaq bay nagu yeelanayaan.
Marka taas waa contributionkeenii dalalka aan degannahay oo Abaalkay nagu lahaayeen waana dalalkeenii.
Abaalkay nagu lahaayeen.
Soomaaliyana soomahana, Soomaaliyana waa inay Soomaalidu badbaadisaa. Soomaaliya Soomaalida degan awoodda way leeyihiin, aqligana way leeyihiin dalkooda inay ka saaraan marxaladda ku jiraan, laakiin waxaana la siin mechanismkii. Waan mar horena waa ka hadalno. Waxaa kaloo jirta horta Soomaalidu dee ninka yarkan iyo waxay sugayaan messiah, waxay sugayaan qof cirka ka soo dhacay, mahdigii bay sugayaan. Ma jiro mahdi cirka soo dhacay. Dadku mujtamacu ayakaa wax bedelo, mujtamacu ayakaa tashto. Of course hogaamiyaal way leeyihiin, waa inay hogaamiyaashooda ay ku soo saartaan, waa inay ka hadlaan danahooda. Soomaalida haddeer maxaa noqonay? Waxaa noqonay dad siyaasadda markaa ka hadlayno, cabirayno siyaasadda, waxaan u naqaanaa kutiri kuteen iyo wuxuu yidhi hebel iyo politics of people or individuals. Haddeer waxaa maqlaysaa Soomaalida markay hadlaan, waana la haystaa, waxaan haysta dal dariskeenna ah. Daraadna markaa Brussels joogay baa waxaan arkay news oo ka soo baxay BBC da oo la dhahayo 50 million Ethiopians ayaa waxay qarka u saaran yihiin inay baahi u dhintaan. Marka dal ay cuntadooda haysan, sidee annaka noo haystaan? Qofku waa inuu maskaxda isticmaalaa, moogta? Qofna haysta ma jiro. Annakii baan fahmi la what is our priority. Waxaa fahmi laanahay ilmahana inay prioritygeena yihiin, waxaa fahmi laanahay inay waalidkeena priority yihiin, waxaa fahmi laanahay in magaalooyinkan Soomaaliyeed oo intii hub la aruursanayo la weerarayo inaysan priority noo ahayn. We don't have a military power. Waxaan nahay dal maskiina, waxaan nahay dad yar. Waxay danteena ahayd inaan geeda abuurano oo la dagaalno El Nino, inaan maaragtay maxay ahayd qaadka joojino oo aan tax garayno, in revenue-gana soo galayo ay noqoto revenue annaka aan gacanteena ku leenahay, in dekada iyo eeraboorada ilaha dhaqaalaha ay gacan u galaan dad wax qaba karo oo wax samayn karo. Marka inta basicskii baa naga maqan. Markaas waxaa ku andacoonaa dalalka dariska oo walaalaheena oo ayaga laftigood naga sii dhib badan oo ayagu marxaladooda Ilaahay baa og meeshay ku dambayn doonaan. Waayo Soomaaliya dagaalkeedu waa ka horreeyey kan Ciraaq, maantana waa aragnay Ciraaq xaaladdu meesha marayso. Soomaaliya dagaalkoodu waa ka horreeyey kan Libiya, maantana waa aragnay Libiya xaaladda ay marayso. Marka waxaan soo marnay haddeer waxaa moodaaba adduunka dhanba inuu mari doono, laakiin annaka waa inaan waayo aragnimo ka qaadanaa oo ah dagaal micno ma leh, siyaasaddan beentaana micno ma leh. Waxa micno leh waa people. Haddii dadka dalka aad jecelnahayna waa inaan dadka jeclaana. Dadka jooga Londonna waa in loo hiiliyaa. Fiiri, gabadha single motherka ah oo London joogto ayaa waajib adiga Abuukar kaa saaran, gabadha Xamar joogta kaama saarno, midda kugu dhow.
Tanaa dariskaaga.
Tanaa deriskaaga, tan waa inaa wax u qabataa. Ciyaalka jooga Minneapolis waa inaan badbaadinaa markaan ka hadlayna ciyaalka Muqdisho joogo. Marka kuwaan aan badbaadino, kuwaan ay qurxoon yihiin ay wax noqdaan, then kuwa Muqdisho waxa u tari karnaa. Laakiin walaalkii waxaa dhihi lahaa reer Muqdisho ayaka magaaladaas maamuli karo, kartida waa leeyihiin, aqoonta waa leeyihiin. Annaguna waxa keliya ay naga fili karaan waxaa weeye in wixii technicalities inaan ku caawino, inaan dhiirigelino, inaan Washington lobby garayno oo dhahno anagu waxaan rabnaa Soomaaliya oo democratic ah, Soomaaliya oo dadkooda wax doortaan, Soomaaliya oo one man one vote ka jirto oo aysan ka jirin wax qabiil ku salaysan, oo everybody in every region uu kasoo geli karo doorasho sida annaka aan uga soo galno. Siday maskaxda u shaqaynaysaa markii Cabdi Warsame uu golo deegaan magaalada Minneapolis ka soo galay, laakiin Cabdi Warsame uusan kasoo geli karin magaalooyin badan oo Soomaaliya? Makes no sense.
Aad iyo aad, waa tusaale aada u qurux badan. Dhibaatooyinka runtii arrintaasi waran iyo gantaal waxay ku tahay dhibaatada qabyaaladda Soomaaliya haysata, inuu Maraykanka kasoo geli karo laakiin magaalada Soomaaliyed uusan kasoo geli karin, waana reality jirta dan indhaha la istiriy. Qof ku xigaan u gudbaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam.
TV-ga iska gaabi.
Hawaale.
Walaala, TV-ga iska gaabi, taleefanka igala soco, soo dhawow.
Waa ku malqayaa, waa ku malqayaa, waa iga gaabsan yahay.
Haye, soo daa fikirkaaga, magacaaga ku bilow.
Hawaale, waa ku salaamayaa.
Haye.
Maxamuud Cali Kaar.
Maxamuud Cali Kaar, soo dhawow. Xagee ka soo hadlaysaa?
Gaalkacyo, Gaalkacyo.
Haye, ceelkii Gaalkacyaa see lagu yahay?
Ah, Gaalkacyo waa fiican tahay, maasha Allah, kuwa salaamayna.
Haye, maxaa ku darsanaysaa barnaamijka?
Ah, ninkaa wareysanaysa waxaa ku tidhaahdaa halhalka Ingiriiska ka hadalka oo af Soomaaliga martaa ku hadal.
Yaa?
Xabad xabadda Ingiriiska aad ku darayso.
Ka daa buu yidhi. Waa naga fakanaysaa hadda, see yeela, aniga lafteeda rasaasta rida markii la rabee. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cali Kaar. What do you say to that?
Wuu mahadsan yahay, waana talo fiican qofku inuu afkiisa ku hadlo ama markuu la hadlayo audiencekiisana ama shacabkiisana inuu afkooda ku hadlo. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan walaalkay xasuusiyo, isagoo Gaalkacyuu joogaa, laakiin anigu London baa ku koray, weligeyna iskuul Soomaali ma dhigan. Inta haddeer aan aqaanan waa inaan isbaray oo hooyaday bartay. Marka Marka alxamdulilah haddaaba inta kusoo gaaray af Soomaaliga.
Alxamdulilah. Aad iyo aad baan runtii hooyo u salaameynaa, maasha Allah. Allah xafidaan leenahay. Shaqadeedii iyo juhdigeedii ay qabatay waa taas maanta noor fadhida. Qof ku xigaan u gudbiyaa. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام أبو كر أبو.
Walaal, waa fiicanahay. TV-ga iska gaabi, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Magacaygu Maslax Xaashi Dhowr waaye, waxaan joogaa Muqdisho.
Haye.
Aad baad mahadsantihiin, programka waa siisanayay. Maaragtay, developmentiga wadanka in laga hadlo way fiican tahay, laakiin waxa waaye markaa wiilka kula jooga America iyo wuxuu ka hadlaya runtii iyo wadamadaas, laakiin Soomaaliya inta la imaado horumar laga sameeyo, ganacsi laga sameeyo, maalgelin laga sameeyo. Inta badan annaga waxa waaye hay'adaheena dowladda iyo waxa dhan waxa waaye mushaar waxaa siiya maaragtay dowladda siiya, waxaan ku siiyaan qaab caawin ah, kuma siiyaan qaab maalgelin. Marka in wadanka la maalgeliyo waayo halkii maaragtay caawinaad iyo aan raadinayn kaalmo, wadankii la maalgasho, maaragtay degdegihii wixii dhan la dhiso, airport la dhiso, canshuurtii qaabka loo qaadayo wixii dhan la gacan geysto, qudaarta keeno. Marka wadanka la maalgeliyo la imaado waayo. Adiga ruuxadda maalin waxaa TV horumar waxaa ka sheegtaa inaad dhibaatadii horumarka wadanka geliyo.
Aad baa umahadsan tahay walaal. Maxaa kugu baxay? Aad baan uga xumahay walaalkaygaas runtii codkaagu, laakiin horumarka airportka in la dhiso, canshuurta in la aruuriyo, in la barmuudgareeyo Soomaaliya iyo waddanka horumarkiisa, dabcan waa kugu raacsanay. Cabdi Warsame, waa arrimahaas u taataabta, maxaad ka leedahay?
Oo annaka inaan promote garayno dalka.
Dadku macnaha in barnaamijyadan oo kale in la barmuudgareeyo, fikrada aad soo gudbinaysa, in canshuurta la bixiyo, in airportada la dhiso.
Ha, maya, horta dadku meel kastaba marxaladeedu waa kala duwan tahay. Muqdisho haddeer waa ka fiican tahay 5 sano ka hor, 10 sano ka hor, gaar ahaan markay Turkigu yimaadeen iyo isbeddelka haddeer ka jiro. Laakiin waxaa la rabaa dee shacabka Muqdisho dee inay iyagu codkooda dhiibtaan oo dhahaan dee anaga cashuurta, inuu isagu campaignka bilaabo oo dhaho cashuurta hala bixiyo, asagu uu bilaabo inuu cashuurta bixiyo, markaas dadku ay ku dayadaan. Laakiin anagoo Maraykan joogno oo canshuur ka cararno, hadda anagu reer Maraykan markaan nahay, we don't even like tax, tax ma jeclin. Niman Republican aan leenahay oo rabaaba inay canshuurta dhan gooyaan. Marka canshuurtu keligeed dowlad ma dhisto, dowlad waxaa dhiso waa dadka. Dadka Muqdisho joogo iyo dadka joogo meelaha kale Soomaaliya waa inay ku dadaalaan inay ayagu awoodda talada dalka ay la wareegaan, waa inay ayagu u gudbiyaan Nicholas Kay iyo nimankan oo foreign powerska ah codsigooda iyo waxay ayagu rabaan. Laakiin dadku waxay noqdeen dad filin musalsala daawanayo oo atoorayaasha loo kala bedelayo maalin kastaba. Intaas intay filinka audience ay yihiin ay daawanayaan, ay passive yihiin, aysan waxbana qabsanayn, then waxbana ma hirgelayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qof ku xigaan fiirinayaa taleefonka. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. Cawaar, waa ku salaamay.
Salaamullah walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, waa Cabdiyara waaye, Muqdisho aan joogaa.
Cabdiyara Muqdisho, soo dhawow, fikirkaaga.
Horta niyo waxa waaye adiga dhammaan bahda Somali Channel TV waa nigi mahad celinaa horta si khaas ah maaragtay sida shacabka Soomaaliyeed aad u adeegeysaan iyo khaasatan adigoo yacni ummadda Soomaaliyeed nin madax ku dhexle aad noqotay oo aan kugu baranay in maaragtay muqaadaraadka iyo qaadka aada la dirirto. Haatanna markaad imaaday TV-gan dib loo furay Somali Channel aad kusoo kordhisay barnaamijka Daldhis oo xaqiiqdii barnaamij aada u wanaagsan ah oo aan siyaasad shaqo ku lahayn oo ka sheekeynaya horumarkii iyo shaksi kastoo Soomaali u dhashay ama Jabuuti ha ahaado ama Soomaalida Etoobiya degta ha ahaato ama Somaliland ha ahaado ama Muqdisho ha ahaato, intaba ado yacni ka fiirinaya muwaadinnimada Soomaaliya ahay ayaa kusoo bandhigtaa barnaamijkan. Waana kaaga mahad celinaynaa. Waa waxa aad dareemi karta qarashka magaalada Muqdisho iyo qarashka London inuu aada u kala duwan yahay. Anagoo dhalinyara in aad inta soo gasho waxaad dareemi kartaa barnaamijkaada siday u xiiseynayaan. Waxaana dilay waa siyaasadda, waa maaragtay hebelaa fiican iyo Jubbalandaa fiican, Somalilandaa fiican, Muqdishoa fiican. Annaga waxaan u baahannaha waa Soomaali, yaa Soomaali ahay. Somaliland waa walaalahayga, Muqdisho waa walaalahayga, Puntland waa walaalahayga. Soomaali gabdhaha iskuma diido, maaragtay diyada iskuma diido, ganacsiga iskuma diido, ganacsiga isku darsadaan. Siyaasadina waa isku mari la-yihiin oo ayadoo wax basiida oo meyd ah ayay isku diidan yihiin. Horta niyo midda la yaabana waa midda hadday Soomaali ol tahay hablahay isku diidi lahayd oo hablihii waan isi siinaa, si sharaf waan isku siinaa. Marka walaalkeyna waa umahad celinaya horumarkii oo ka gaaray wadankii oo kusoo barbaaray oo yacni qarashaadka badan kaga baxeen oo maaragta in muddo oo ku noolaay, waan kaga mahad celinaynaa. Horumarka wuxuu ka gaaray waa dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka maadaama uu ka gaaray shaksi dhalashadiisa Soomaali tahayna waan kaga mahad celinaya. Annagana waan leenahay dad saas oo kale ah. Wuxuu asna uu ka dhawaajiyey in maaragta dadkaas yani asoo kale in Soomaali ay joogto oo la heli karo. Cabdiraxmaan waxaa kamid ah wasiirka arrimaha gudaha kale Odawaay oo nin dhalinyaro ah wax bartay oo yani heer jaamacad furay kadib siyaasad soo galay. Marka anagana waa leenahay dad dhalinyaro ah oo yani wax bartay, inuu nagu dhiirigelina waan kaga mahad celinaya. Walaal jira waayo horumarkiisana waa ku faraxsanna. Waxaan leenahay meeshaada kasii wad, hambalyo, waana ku taageersanna horumarka aad gaartay.
Aad iyo aad Cabdiyare magaalada Muqdisho, adigana waa kuu mahad celinayaa. Runtii waxaa ka dareemayaa codkaaga iyo shucuurtaada hididiilo. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Waana run, waa saa Cabdi Warsame sheegay, saad adigu sheegtay. Yes, Cabdi Warsame walaalihiis Soomaali ah baa meel walba jooga, Muqdishoay joogaan, siduu hore u sheegay Boosaasay joogaan. Inta uu sameeyey iyadoo weliba challenge uu ku adag tahay oo waddan kala joogo, ka waran adoo ciidda ku helinayo, dhulka ku helinayo oo jooga environmentigaaga oo culimmadii iyo hooyooyin kula jiraan. Yes you can baan leenahay, waa halqabsigii Obama. Idinkii laftigiina isbeddelka waad samayn kartaan. Aad baan u salaamayaa runtii wasiirkaas aad magac dhowday, aad magacooday, Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirka arrimaha gudaha. Waa kugu raacsanahay oo nin dhalinyaraha waddanka wax ku bartay, kasoo dhex baxay, wax qabtay, jaamacad dhan hogaaminayay. Waana fikirkaasna waana buuxaan asagoo badan oo kale. Cabdi, wax kale ku daraysa?
Maya, isagaa waxaa dhan soo koobay, si fiican ugu hadlay.
Aad iyo aad aad baa u mahadsan tahay. Qof ku xigaan fiirinaya taleefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, soo dhawow.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Cumar Xaaji Cali Cagayare, waxaan ka soo hadlayaa dalka Jarmalka.
Cumar, soo dhawow.
Idhahda Kaiserslautern. Waan dhowahay walaalo.
Maxaad ku darsanaysaa? Soo daa.
Walaal, waxaan ku darsanayaa horta dadka Soomaali jecel waa dad walaala ah, waa dad yacnihii mar walba isku soo hiloobaa. Qofka Soomaaliga hadduu meel uu joogo aad tagto kuma qadaysid. Yani waxaa inagu tilmaamaa ummadaha kale inaynu kaga duwanahay dad isa sooriyeeye inaynu nahay, laakiin saddex arrimood baa Soomaali kala dilaya. Saddexdaa arrimood ilaa laga takhalusana Soomaali wanaag iyo horumar gaari maysa raygayga sidaan anigu qabo. Markaa saddexdaa arrimood oo kale ah corruption ba'an oo Soomaaliya ka jira, musuq maasuq aan xad loo yeela aanu jirin, qabyaalada oo aada u xun iyaduna oo meel xun maraysa, iyo cadaalad darro.
Qaadkii baad ka rabta, halkaasaan ku kala dhiman. Haye, ii wad.
Saddexdaa arrimood markaynu ka takhalusno waxaynu gaaraynaa dhabadii dimuquraadiyadda ahayd, waxaynu gaaraynaa dhabadii horumarka ahayd, waxaynu soo ceshan karaynaa iftiinkii waddankeena ka baxayay, haybadii ay Soomaali lahayd iyo calankeedii iyo ummad Soomaaliyeed oo mida waynu heli karaynaa mar haddaynu saddexdaa arrimood ka takhalusno.
Aada iyo aad.
Laakiin inta saddexdaa arrimood ay meesha jiraan waxaan u arkayaa inay kaafiye kala dheeri tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha isku soo celiyo. Qaxootiyo badan, dhibaatooyin fara badan.
Ayay galeen, way dhammaa. Soomaaliga ee Maraykan ka soo baxayna waanu hambalyeynayaa. Soomaalida kalena waxaan leeyahay dadaala, dadaalaabay tiraa Soomaalida, Xaaji Cabaas waa gaadha waana dhaafaa.
Waa kaa maanta noo hor fadhiya.
Marka qof kastoo
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadaalaa waa gaara.
waayo walaalo.
Cabdi Warsamaana tusaale noogu filan, waana sababta aan barnaamijka ugu soo casuunay. Cabdi Warsame, three points uu ka dhawaajiyey ninkaas, saddexdaa xabo. Haddaanu bal saddexdaas geyno, inta rarno Minneapolis geyno, bal ma qiyaasi kartaa magaaladaada corruptionku aad, degmadaada corruptionku waalan yahay oo lacagtii potholeska iyo holalka loogu talagalay nin jeebka gashanayo, magaaladaada oo qofkii qualified ahoo sharcigii soo bartay oo qualificationkii wata isagoon dhakhtar ahayn meesha la geeyo oo nin kale loo dhiibo, iyo magaaladaadoo equality iska jir, sidee bay picture noocee bay bixin lahayd?
Way ka xumaa lahayd xaaladda Soomaaliya ay tahay maanta. Waayo Soomaalidu waxay kutusaysaa inay dad fiican yihiin ayagoo system xun ku nool oo marxalad xun ku nool oo corruption jiro, siduu ninkan yidhi, musuq maasuq iyo maaragtay cadaalad darro iyo qaad iyo bahdil, inay weli badbaadeen oo weli shaqaystaan oo weli nool yihiin oo weli ilmo dhalayaan oo weli qoslayaan.
Weli qoslayaan.
Taas waa dad adag wey. Gaaladu waxay dhahaan, reer galbeedku waxay dhahaan resilient people waay, waa dad adag. Marka Minneapolis ma lagu noolaa lahayn hal maalin haddii intaas ka Maalin ma lagu noolaa lahayn.
Intaas ka jirto. Aad iyo aad waad maqlaysaan, iska daayay intaas yartaana israaciya.
Hal point aan rabaa inaan ku daro dhinaca oo ah musuq maasuqa. Aniga Cabdi ahaan ma la ii gedi karo $5 cappuccino. Qof ma ii gedi karo oo aan ahayn xaaskayga, oo aan ahayn hooyaday iyo walaalahay. Qof kale ma ii gedi. Adigu Abukar Cawaale ma ii gedi kartid wax $5 ka badan. Waa sharci, waa inaan u hoggaansamaa. Taas baa ku tusayso inuu corruptionka sida loola dagaalo in Minneapolis. Lacag ma lagu sii karo qof, ma kala hadli kartid, maxay ahayd, sharci oo aan weli la soo gudbin ma u ballanqaadi kartid waa kuu samaynayaa, waa kuu hirgelinayaa, ma samayn kartid, ma lagu ogolo. Maxayd qof favor ma u samayn kartid oo ma dhinacaaga ma u riixi kartid. Waxaa weeye sharci wuxuu leeyahay adag oo ku ilaalinaya. Haddii sharcigaas aad jabisidne xabsi baa gelaysaa. Kuwa aniga igu horreeyo xilalkan hayay waa la xiray because waxay sameeyeen dembiye, waxay qaateen $100 iyo $200 bay ka qaateen ama favor loo sameeyey. Marka corruptionka aadaa loola dagaalaa, maxay ahayd, cadaalad darrada aadaa loola dagaalaa. Waa jirtaa meel kastaba cadaalad darrada because bini aadan baan nahay, laakiin sida Soomaaliya oo kale oo jirto oo midda lagu faano oo maaragtay dadka sanka laga geliyo kama jirto Maraykan.
Aad iyo aad. Aad baa u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay, bal qof iyo labaan qaadanaya. Soo dhowow, qof ku xigay. Ha, asalaamu calaykum walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaa, waxaan ka soo hadlaya Hargeysa.
Haye walaal, soo dhowow, magacaagana?
Cabdikariim.
Cabdikariin, soo dhowow walaal, soo daa fikirkaaga.
Waa soo dhowahay, aad baan u hambalyanayaa aqoon-yahanka Cabdi Warsame. Soomaaliya dhammaanteed waxaa ka jirta qof allaala qofkii aqoon leh in qofba qofku ku xigo uu ka dilayo niyado dadka kugu xiga, xitaa lagu adeegsanayo. Feker ma keeni kartid. Yacni nin allaala ninkii feker ku jiro ama wanaag ku jiro, yacni corruption guud ahaana baa haysta dalka gebigiisaba. Marka dhis moral buu qofkiiba noqonayaa. Waxa weeye qoyskaaga oo keliya wax wanaagsan uma qaban kartid.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa dad fara badan ama aqoon-yahano fara badan oo yacni arrintaa wacyigeliya sida Cabdi Warsame oo kale inay had iyo jeer ilaacadaha iyo nagala hadlaan oo dalka yimaadaan oo dadka barwax fahansiiyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad umahadsanta.
Aad baan idin hambalyaynaya barnaamijka, waa taageersana, halkaa ka wada.
Aad iyo aad, ku xiraada barnaamijka. Waa galab walba, waa 5ta galabnimo, waa Daldhis. Annagu siyaasad iyo mooshin iyo khilaaf iyo oday baa kan dilay iyo qarax baa halkaa ka dhacay. Waxaanu boorigelinaa horumarka wadanka, waxaanu soo bandhignaa the best of Somali baan odhan karnaa, Somali people. Waxaana idin keennaa marti u qalanta meesha ay fadhido. Oo anagii niri qofku waa inuu ahaa mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dadkiisii wax taraya. Markaas un baan idin soo horfariisin karaa, ma aha in politician iyo siyaasad. Cabdi Warsame, gabagabadii, ma kelmad baa rabtaa inaad raacayso taas?
Maya, yarka maxaa la Cabdikariin soo Horta Cabdikariin waa mahadsan yahay.
Cabdikariin, haa.
Waxaa anaka noo yimaado, sidaa ku yidhi, safiiro, xildhibaano, gees kastoo Soomaaliya, duqa magaalada Jabuuti, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici xafiiskeena waa yimid. Uu ka yimid wafdi ka yimid Jubbaland, wafdi Xamar ka yimid, Caynte, Cabdiraxmaan Caynte oo isna wasiir qorsheyna. Inta dadoo noo yimid, ninka ugu anigu aan aad iyo aad ula yaabay oo Aad ugu farxay. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo reer Hargeysa ah oo matalayay bulshada rayidka magaalada Hargeysa oo noo yimid, oo markuu noo yimid program qurux badan noo sharaxay, oo markaasaa weydiiyey, waxaa yidhi, "Halkee wax ku soo barat?"
Mhm. Mhm. Mhm.
Markaas weligay kama bixin Hargeysa, Hargeysa ku noolaa. Marka ninkaas waxaa aniga iyo yarkii la shaqeeyay Cabdi Saalax iyo aad iyo aad baan ugu faraxnay in qof caliberkaas leh oo dhalinyaro ah uu noo yimaado.
Mhm. Ma xasuustaa magaciisa?
Magaciisa hadda igu yaalla, laakiin wuxuu ahaa nin cajiib u ah oo aad u soo dhaweyn.
Mhm. Mhm.
Marka waxay kutusaysaa Soomaalida Soomaaliya joogo waxay leeyihiin potential badan bay leeyihiin, laakiin waa in la sameeyaa basics, the basics waa in la saxaa.
Mhm. Mhm.
Waa sidaa yidhi. Anigu waxaan ku soo gabagabaynayaa oo very simple. Soomaalida, okay, sorry.
Gabagabada intaan u gelin. Gudoomiyaha degmadaad tahay, dabcan doorashaa dhacayso, dabcan waa sharaxaysaa mar kale.
Yes.
Long term maxaa rabtaa? Meerka magaalada inaad noqotid, xildhibaan dowladda dhexe inaad noqotid, madaxweyne ma u socotaa? Bal loo war.
May, anigu horta madaxweyne ma noqon kari. Taas waa nasiib darro, kuma dhalan Maraykan.
Why not?
Maraykanka you have to be, waa inaad ku dhalataa dalka, ku dhex dhalataa inaa madaxweyne noqotid.
Ku dhex dhalataa, haa.
Laakiin anigu horta waxaan rabaa inaan noqdo guddoomiyaha degmada lixaadkan ugu fiican, inaan fuliyo ballanqaadyadii aan samaynay markii doorashadeeni aan galnay.
Mhm. Mhm.
Waxaan aaminsanahay haddii hal term kale aan helno ama waqti kale oo 4 sano kale aan helno, haddii insha Allah Ilahayna gaarsiiyo, in isbeddel badan aan samayn karno.
Mhm.
Anigu ambitionkayga taas weeye.
Mhm.
Anigu kuma riyoodi wax kale iyo meel kale, because qofku inuu ambition leeyahay ama aragti fog leeyahay waa fiican tahay, laakiin marmar ambitionkii ayaa qaladaad badan aa ku samaynaysaa, waa is ilaalinaysaa, risk ma qaadanaysid, ma samaynaysid, qorshahaaga ma fulinaysid, because waxaa ka baqaysaa maxay ahayd siyaasadda, waxaa ka baqaysaa amay dad ku dhacaan, amay kuwa kaa cararaan, amayse kuwa ku dooro karin.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin markii aragtidaadu ay tahay inaad xilka haddeer aad haysid aad ka dhabaysid, waxaa weeye dad badan oo kula dagaalayaan, kuwa kaa soo horjeesanayaan, ajnabi badan, Soomaali badan ma arkayaan sida aad wax u aragtid. Laakiin haddii waxaaga maxay focus aa samaysid oo aad ku dadaashid, Ilaahayna tala saaratid, meel kasta waa gaari kartaa. Marka anigu waxaa weeye midda ugu muhiimsan waxaa weeye inaan dhisno maxay infrastructure-ka dadkeenna, inaan samayno programyo mentorship ah, after school programs, in jaamacadaha aan ku xiranno, in maaragtay oo kor aan u qaadno tacliinta iyo maxay ahayd farsamada Soomaalida, in Soomaalida ay noqdaan dad la jaan qaadi karo magaalada ay degan yihiin ee Minneapolis. Taas baa anaka aimkeen ugu weyn ah. Taasna waan u dagaaltamaynaa, waan u halgamaynaa. Haddii dad ay nagu jeclaadaanna waa alxamdulilah, haddii kuwa nagu nacaanna waa soo dhaweynayna laftigeeda.
Aad iyo aad. Waa gabagabadii haddaan ku siinayaa marka bulshadaadii, degmadaadii Minneapolis, Somali in general, iyo final points maxaad baaqa u diraysaa, muxuu yahay?
Anigu horta waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida meel kastay joogaan, waa ka fiicannahay meeshii aan joognay sanad ka hor, waa ka fiicannahay meeshaan joognay 10 sano ka hor, waa ka fiicannahay meeshaan joognay 1991. Maanta waxaan nahay dad meel kasta adduunka degan, sharciyo waaweyn haysto. Waxaan nahay Canadians, waxaan nahay British, waxaan nahay Maraykan, waxaan nahay maxay ahayd Ingiriis, waxaan nahay Swedish. Dalalka adduunka ugu awooda badan baa degannahay, laakiin Soomaali baan nahay. Soomaaliduna diasporaheeda waa inaan ka baranaa diasporahii naga soo horreeyey ama qowmiyadihii naga soo horreeyey, sida Yuhuud oo kale, sida Armenianska oo kale, sida Carabta oo kale, sida maxaa la dhahaa Turkiga oo kale, sida dalalka kale oo annaga soo qaxay oo qaxootiga ahaa marxaladahay mareen. Waana inaan qaladaadka ay galeen aanan gelin, waayo aragnimo badan baa ka heli karnaa hadda taariikhdooda maran. Dad fiican baan nahay, waxaan nahay dad ahludiina, diinteennu waa awood, afkeennu waa awood, jinsiyadeennu waa awood. Inaan Soomaali nahayne waa wax fiican. Taasna aniga ogaaday, waayo anoo 7 sano joogo Minneapolis baa waxaan ka raayay nin caddaan ah. Waxaan uga raayay because waxaa ahaa qof Soomaaliya, waxaan i doortay shacab Soomaaliya. Taasna waxay kutusay Soomaaliya dad fiican inay yihiin markii ay helaan system ay ku shaqay karaan. Corruptionka waa adag yahay in la baabi'iyo, cadaalad darradu waa adag tahay in la baabi'iyo, laakiin waxa kaliya oo aan samayn karno waxa weeye inaan bedelno politicska Soomaalida, in politicsku aysan noqon qof wuxuu yidhi iyo reer waxay yidhahdeen iyo reer hebel waxay yidhahdeen iyo reer hebel waxay rabaan, ay politics noqoto annaku maxaa rabnaa, ilmaheenna maxaa u rabnaa, magaaladeenna maxaa u rabnaa, mujtamaca muraayadda markaan iska fiirino, ma waxaan nahay dad qurxoon mase waxaan nahay dad foolxoon, ma waxaan nahay dad tuugsado mase waxaan nahay dad ayaka lagu tiirsado oo la tirsado? Taas way Soomaalida waxay u baahan yihiin. Waana gaari doonaa, laakiin waa waqti bay qaadanaysaa, waa in la dadaalaa. Rome maalin ma lagu dhisin, Muqdisho maalin ma lagu dhisi doono.
Laakiin maanta waa ka fiicana meeshaa joognay. Waana in la dhiirigeliyaa siyaasadda, waana in siyaasaddu ay noqotaa siyaasad wax positive ah, waa inay noqotaa waxbarasho iyo aqoon.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaas waxaan leeyahay baan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii. Intaas baana runtii kelmad weyn oo laga fekero oo shaqo guuri loo qaato Soomaaliya oo dhan ugu filan. Meel aad joogtaanba, oo aniga iyo farsamo yaqaan Cabdisamed iyo martideeda Cabdi Warsame, waxaan idin leenahay isku tashada, gacmaha isqabsada, dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysay sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Midnimada doonaale.